Safarka madaxweynaha, sida madax xukuumaddu inoo sheegeen, casuumaddu waxay ka timid xagga ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wax intaa ka badanna naynooma sheegin waxay ka wada hadlayaan. Laba wasiir baa ka hadlay. Labadaa wasiir midna muu waadixin safarku waxa ku saabsan yahay. Mid waxaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaanu ku gaabsaday safarkaasi inuu daaran yahay wanaajinta xidhiidhka labada dowladood. Wasiirka horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka ayaa isaguna Twitterkiisa ku soo qoray labada dowladood ama madaxweynaha iyo prime ministerku inay ka wada hadleen amniga iyo ganacsiga. Waa hadallo kooban, waxaana laga yaabaa booqashadu inay intaas ka badan tahay, laakiin intaas baynu ka warhaynaa, wax kale kama ogin. Waxaan se rajaynayaa dee wafdigu markuu soo noqdo inuu faahfaahin badan oo intaa ka badan ou siin doono, muxuu ahaayey, dadweynaha. Innagu laakiin waa odoros, maxay noqon karaa safarkaas? Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha, prime ministerka Etoobiya, dagaal buu galay oo la galay qowmiyadda Tigreyga amba TPLF. Dagaalkaasi weli muu dhammaan, laakiin prime ministerku wuxuu doonaya inuu u muujiyo Somaliland iyo waddannada kale geeska inuu dagaalkaasi ku guulaystay, inuu u muujiyo dagaalkaasi inuu ka dhammaaday, guushina ay raacday isaga iyo dowladda federaalka, oo wixii imanka ka dambeeya au u soo jeesanayo siyaasaddiisii uu ku bilaabay xafiiskana uu yimid ee ahayd inuu ka shaqaynayo iskaashiga iyo isdhexgalka waddamada Geeska Afrika. Taa wuu ugu yeedhayo, waa waxyaabuu iibinayo imanka. Qodob kalena wuxuu noqon karaa dhowaan khabiir, nin khabiira oo Maraykana oo la yidhaa Michael Rubin, qoraal buu qoray saamayntiisa leh oo uu ku baahiyey qaar ka mida jaraa'idka caalamka kuwa ugu waaweyn. Taa macnaheedu waxa weeye caalamka oo dhan bay gaadhay arrinkaas. Arrinkaasina wuxuu arrin ka digaaya Etoobiya berri ka maalin inay damacsan tahay inay maaragtay badda Berbera, badda xeebta ee Somaliland ay ka hesho deked. Qoraalka khabiirka oo aad ugu baahay dunida waxa dheer brobagandho badan iyo dacaayado badan oo laga abuuray qoraalkaasi ninkaa khabiirka ee Maraykanka ah. Markaa qodobkaa labaadna wuxuu noqonayaa siduu madaxweynaha Somaliland uga shaafiyo wararkaa in Etoobiya damac ka leedahay inay qabsato amba ku soo duusho amba wixii dee la akhriyayay inuu ka shaafiyo, iyana taana way noqon kartaa waxyaabaha ugu yeedhay. Mid saddexaad baa jiro aad u muhiima oo anu aan malaynayo inuu ugu yeedhay, taasoo ah Dagaalkii uu galay Abi Axmed ee uu la galay ururka TPLF amba kilalka TPLF, si kale haddaynu nidhaah, duruus badan buu ka bartay, casharo badan buu ka bartay. Inuu u sheegayo madaxweynaheen siyaasaddii sii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya inuu wax ka beddelayo. Isbeddelkaasina sababaa leeyahay oo sababaa keenay. Midda u horraysa, dhibaatada gudaha Itoobiya ka jirta amba ka dhacday amba haddaba ka socota waxay soo afjartay hankii iyo isla weynidii Abi Axmed. Yacni daris bay u noqotay, waxaana ku jabay halkaa dardartii uu ku bilaabay siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo ah inuu saamayn badan ku yeesho mandaqadda Geeska Afrika. Dagaalladaasi runtay u sheegeen. Marka isla weynidii iyo degdeggii arrinkaasi daris buu ka bartay. Waa waxyaabaha sababtoo ah inuu beddelo siyaasaddiisa hore ee mandiqadda. Sabab kale waxaynu ku sheegi karnaa inuu ku qancay Farmaajo inaanu jaanis au ku soo noqdo aanu lahayn oo saaxiibkii ahaa. Farmaajo hadduu meesha ka baxo, Soomaaliya way jirtaa, laakiin qaladku sameeyeen wuxuu ahaa Abi Axmed Farmaajun buu la saaxiib ahaa ee Soomaaliya lamu saaxiib ahayn. Abi Axmed Farmaajuu la saaxiib ahaa, Soomaaliya saaxiib lamu ahayn. Waxaan u muuqatay inaanu jaanis dambe oo uu ku xukumo Soomaaliya lahayn Farmaajo. Qodob saddexaad baa ku kalifaya inuu siyaasaddiisii beddelo. Culayska badan baa waxay kaga yimid dadka aqoon-yahanka ah iyo ganacsatada qowmiyadda Oromada oo Abi Axmed cadaadis badan ku saartay xidhiidhka uu qaboojiyey Somaliland inay dantooda ahayn, xidhiidhka wanaagsan uu Soomaaliya amba Farmaajo la yeeshayna inaanay dan badan igu jirin. Waa rayul caamka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada Oromada oo u arkaaya inay tahay arrin aanu ka fiirsan oonay ahayn danaha Somaliland u yaalla iyo danaha koonfur Soomaaliya inaan laysku doorsan karin. Waa waxyaabaha beddelay mowqifkiisii hore ayaanu weli wadnaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caws jilaal waa mahuraan. Abi Axmed dagaalkii qoomiyadaha ee Itoobiya wuxuu ku baraarujiyey inaanu dekedda Berbere ka maarmahayn. Waxa khalkhal galay amba cabsi ku timid dariiqii isku xidhaayey Jabuuti iyo Itoobiya. Haddii ay dhacdo dariiqaasi, waana dariiqa keliya ay ku tiirsan tahay Itoobiya wax dhoofinta iyo wax soo dejinta. Hadduu cidhiidhi galo amba amnigiisu xumaado, wuxuu ku khasbantahay Itoobiya Berbera Port, Berberu ku khasbanya. Wuxuu ogaaday inaanu Xamar, Muqdisho waxba uga soo degayn. Hadday dhacdaba sidaas, Muqdisho waxba uga soo degi maayaan, Baraawana waxba uga soo degi maayaan, Kismaayona waxba uga soo degi maayaan. Berbere ayaa ah Marinka keliya ee haddii meeshaa la carqaladeeyo Etoobiya ay ku tiirsan tahay. Dan baa tidhi, waana taa mahmaadaa Soomaalidu tidhi, caws jiilaal waa mahuraan. Indhuhu ka lalinaya Berbera, laakiin dantii baa imanka tidhi Berbera inay noqotay meel aan laga maarmi karin. Waxyaabahaasoo dhan aynu soo sheegnay, anigu waxaan u malaynayaa mowqifkiisii siyaasadda Soomaaliya Somaliland halkay shalay fadhiday maanta ma fadhido. Waxyaabaha madaxweynaha uu ku casuumay ugu yeedhayna inay tahay inuu gaadhsiiyo fariintaa iyadaa. Horta su'aal aad u fiican weeye. Madaxweynaha horta waxaa loo soo dhaweeyey si official. Baabuurkii martida ee lagu qaaday waxaa la suray calankii Somaliland. Shirka markii lagu jirayna calankii Somaliland iyo calankii Etoobiya waa la iska rab suray. That means waa ictiraaf aamusan, anuusaan aaminsanahay. Marka calankaagii la suray kii Etoobiya markii lala shiraayey madaxda Etoobiya, calankaa halkaa la suray waa la ictiraafay, laakiin waxaa lagu ictiraafay aamus, aamus baa lagu ictiraafay. Haddaan u soo noqdo Soomaaliya, Soomaaliya way daba guraysaa Somaliland, tallaabaday qaadaba way daba socotaa, waddankay tagaanba way la socdaan. Waddanno intu sidaa loo soo dhoweeyey madaxweynaha xidhiidhka ay u jireenna way jireen. Soomaaliya Etoobiya hadday xataa maanta ku dhawaaqdo waan ictiraafay Somaliland, Soomaaliya iyo Farmaajo kama hadli karaan, waayo Farmaajo waa wasiir Etoobiya ka mid ah, dowladda Etoobiya buu ka mid yahay. Sababtoo ah dowladaha Carabta ayaa waddannada Muslimka ee Afrika ee danyarta ah, saboolka ah, waxay ugu deeqeen dawooyinkan lagu tallaalo COVID-19. Waddannada waxaa ka mid ahaa Suudaan, Soomaaliya, Muritaaniya, intaan xasuusanahay. Qandaraaska lagu yani qandaraaska lagu gaadhsiinayo amba diyaaradaha lagu gaadhsiinayo waddannadaasi dawadaa, kontraag waxaa ku qaatay Masar oo iyadu leh awooddii ay maarata ku gaadhsiin lahayd xag oo diyaarado badan oo ciidamada kuwan qaaday waaweynoo lebaa kontraagii qaatay. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xifaltan, marmar laga baqdaba inuu dagaal dhex maro. Abi Axmed Farmaajo wuxuu ku yidhi diyaaradda Masar leedahay amba dawa ha sido amba mayd ha sido, ma iman karto Xamar, ma soo fadhiisan karto. Isna waa yahay buu yidhi. Isaguna muxuu yidhi? Waa yahay. Diyaaraddaa saasay ku noqotay, dawadiina saasay ku noqotay. Waddannada kale la siiyey ay qaateen. Markaa ninka dawadii tallaalka COVID-19 oo muhiim u ahayd dadka reer Soomaaliya, diyaaradda Masar ee siday aw Abi amar ku bixiyey inaanay soo fadhiisan garoonka Muqdisho, ma u malaynaysaan inuu Farmaajo odhan doono Abi Axmed maxaad Muuse roogga cas ugu dhigtay amba calanka Somaliland u taagtay? Ma odhan karaaba idinla ta haba filintaa.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale soo dhoweeyey islamarkaasina u sacaabatumay baarlamaanka dalka UK oo xalay dood ka yeeshay qadiyadda Somaliland, waxaana uu siyaasigu sheegay in dooddaasi ay Somaliland u tahay guul weyn, indhaha caalamkana ku soo jeedin karta.
Waa markii ugu horreysay ee si rasmi ah mooshinka Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan ee la soo jeediyey Si official ah looga doodo oo rasmi ah. Hore waxaa u jiri jiray xubno baarlamanka ka mid ah oo Somaliland taageera inay xukuumadda markaa ka dhisan Ingiriiska ay su'aalo weydiiyaan: mowqifkooda Somaliland maxay ka qabaan, maxay ugu talagaleen, dhaqaale iyo muxuu ahaaye gargaar maxaa la siin karaa? Su'aalo caynkaasa baarlamanka waa laga soo jeedin jiray oo xukuumadda loo soo jeedin jiray, laakiin dood official ah oo sida issueska kale ee waaweyn ee dowladda Ingiriisku ka doodo looga doodo maanta ugu horreysay, xalay baa ugu horreysay. Waa kow. Marka labaad, dadka mooshinkan wata waa dad ka fara badan baarlamankii Somaliland taageeri jiray, xubnihii taageeri jiray. Waa marka saddexaad, waa niman saamayn weyn ku leh siyaasadda Ingiriiska. Ninkan keenay moshinku waa wasiirkii gaashaandhigga ee hore. Waxa taageeraya oo kale xildhibaan kale oo madax ka ah qaybta debadda ee Ingiriiska, yani qaabilsan, yani wasaaradda khaarijiga oo qaabilsan baarlamanka. Waxaa taageeraya niman kale oo wasiire ah oo cusub oo wasiire ah, iyagoo wasiiraa taageeraya mooshinkan, waayo nidaamkooda ninku marna waa wasiir, marna waa baarlaman. Nidaamkooda tan imanka innaga jamhuuriga ah, golaha wasiiradu baarlamanka kama mid aha, baarlamankuna golaha wasiiradeenna kama mid aha. Laakiin sistamka Ingiriiska xubnahan baarlamankuba wasiirana noqon karaan. Markaa wasiiro u madax bannaan markay baarlamanka yihiin aragtidooda ayaa taageeraya Somaliland qadiyadeeda. Waxaan idinku darayaa ninka mooshinka keenay, Michaelson, Griffin Michaelson, iyo ninka u qaabilsan baarlamanka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, labaduba waa xafiiska, waa xusbiga dowladda haya muxaafidka ah ee lagu magacaabo Conservative-ka. Prime ministerka maanta jooga wuu ligliiganayaa, wiigaga soo socdana inuu amba resign gareeyo amba leeriya suuragala. Nimanka taageeraya qadiyadda Somaliland ee doodda ka arkayseen waa nimanka bedeli u dhow inay beddelaan, waa nimanka u dhow inay beddelaan isaga prime ministerkan maanta jooga. Marka doodda iyo dadkan taageeraya Somaliland waxaa ku darsataan inay yihiin dad miisaanka iyo culayskaa leh oo berri ka maalina prime minister noqon kara. Gabadha u qaabilsan Africa wasaaradda khaarijiga Ingiriiska, dowladda Soomaaliya dagaal bay wadaa, arrintaa Ingiriiska xubnahaasi wadaa in laga hortago. Wasiirkooda khaarijigu, yani waa Soomaaliya, wuu la xidhiidhay dowladda Ingiriiska. Gabadhaa Afrika qaabilsan way u jawaabtay, waxay tii siyaasaddayadii ahayd midnimada Soomaaliya annagu weli kamaanaan talasulin. Waa runteed, waayo doodani dee sharci iskumay rogin. Haddii baarlamanku go'aan ku gaadho Soomaalida in la ictiraafo, dowladdu way ku qasban tahay inay sharciga fuliso. Inta dood ay tahay ee aanu baarlamanku siyaasad ka dhigin, xukuumaddu dee mowqifkoodii horey ku jawaabaysaa haddii la weydiiyo. Marka taasi ma aha, iskuma xidhna jawaabtan dowladdu iyo dooddu. Dowladdu waxay ku shaqaysaa go'aanada ka soo baxa baarlamaanka. Waxaanu ka sheekaynayna waa dood, go'aan maaha. Somaliland waxay ka faa'idi kartaa waxyaaba badan. Kow, doodda Ingiriisku, baarlamanka Ingiriisku dooddiisu waxay u tahay War fiican caalamka intiisa kale. Dowlad weyn oo la yidhaha Ingiriis oo powerska ka mid ah oo Security Councilka shanta rasmiga ah ka mid ah ayaa baarlamankeedii miiska keeneen, way ka doodeen. Taasi waxay baraarujinaysaa dowlado kale oo amba Somaliland ictiraafaad jeclaa, amba niyadda ku hayey, amba dad taageerayaal badan maaragtay oo shicibkii ay jireen. Taasi waa dhiirigelin dowladaha kale ah, ama Maraykan ha noqdo, amba Carabtan muxuu ahaayey xagga dambe fadhida ha noqdo, amba Afrikaanka ha noqoto. Waa guul weyn doodaas oo dowladaha kale u noqonaysa tilmaan iyo fariin. Mid kalena u faa'iiday u tahayoo baarlamankii Ingiriiska in badan badan oo ka mida rag awood badan ku leh saamaynta iyo jihaynta siyaasadda Ingiriiska ayaa Somaliland maanta taageeraya oo saaxiibbo culus ku leh waddanka Ingiriiska. Faa'iido kalena way tahayoo Somaliland maadaama ay muddo go'doon ahayd, waxay ahayd demoralized. Dooddaasi waxay soo noolaynaysaa moralkii iyo firfircoonidii iyo niyad wanaaggii shicibka Somaliland ee muddada dheer dunida iyo caalamka martida u ahaa inay aqoonsadaan. Intaasoo faa'iidaba waa laga heli.